Su-aasha koowaad waxay tahay burcadbadeedda. Markabkii haddii laga qabto meel xeebteenna ah ama xeebaheenna uu soo galo oo uu jiriif ku jiro oo dad ay qabtaaniin, dabeedna madax furasho ka qaataan, qofkaasi ma noqonaya qof burcadbadeeda? Qofka nooca u dhaqmay oo qabtay, qofkaasi qof burcadbadeeda ma noqonaya? Waa su-aasha koowaad.
Inti laga jariifo territorygeenna, dadka qabsada ma noqon karaan burcabadeed? May. Waxaa lagu xukumayaa waxaa weye, maaha inay dembi lahayn, laakiin waxaa lagu xukumayaa waxa la yidhahdaa armed robbery, waa dhac hubaysan weeye waa lagu xukumayaa. Hadday laakiin markabka laga soo qabsado beyond, maaragtay, 200 nautical mileska ama 370 kilomitr wixii ka baxsan, markaasuu wuxuu noqonayaa piracy. Ma fahamti? Ha, laakiin hadduu within our territory markabka laga soo qabsado, sida hadda markabka ugu dambeeyey oo kale oo Chinese miyaa lahaa, maaqa wax noocaasa, oo la yidhi 2 milyan baa laga qaatay, baddeena gudaheeda laga soo qabtay, ma aha inay yihiin dad aan dembi lahayn. Laakiin haddii la qaban lahaa, maxkamad la saari lahaa, waxaa lagu xukumi lahaa, waxaa lagu eedeyn lahaa inay yihiin armed robbery. Waa according to UN UNCLOS, saasay qeexaysaa.
Wax badan baad tiraahdeen burcadeed badeed baa jira, soo ma? Burcad badeedkii way soo noqdeen. Waxay ku soo noqdeenna badeennii ay wiilashii ka shaqaysan jiray oo qalabkii ay dhigan jireen waa laga xaalufiyey. Haddii laga xaalufiyey, qof walba alaabtii way dhigtaan, waa laga qaadaa, way sameeyaan, haddana way gadaan, meeshay dhigaan. You just waxay samaynayaan de iyaguna qori bay qaadanayaan oo difaac bay galayaan, waayo baddii ay intaa ka xamaalan jireen, irsaaqada ka raadin jireen oo dadka ay ku biili jireen, ama hooyooyin ama aabbayaal ama dee awlaad ku biili jireen, waxbarasho uga bixin jireen, baddaasay ahayd. Khayraad kale aan leenahay ma jidho. Marka maxaa qorshe ah burcadbadeedkan soo noqnoqonaya oo dadkan maalin walba dhibaatada keenaysa oo la qaadanayo maca oo aan la soo celinayinba, oo dhib weyn bay nagu tahay? Marka Puntland maxaa qorshe uga inay burcadbadeeddaa joojiso? Ma inay dadkii shaqo geliso? Ma inay dadkii xuduudiyoodii ay xanibtoo tiraahda wax soo gelay ma jidho, baddoodana ay ka shaqaystaan?
Gabarh baa waxay weydiisay gabadhii, dadkan waa la jariifay, waxaa agabkoodii ay ku kalluumaysan jireen waxaase waa loo xoog sheegtay. Waa run, waa loo xoog sheegtay, laakiin waxa weeye, innagu ma leenahay awoodda aan kula dagaalamayno? Waa may. Eeg, Indonesia baa waxaa oo aad ogtihiin inay dowlad weyn tahay baa waxaa nafta u keenay niman kalluumaysataa oo sharci darro kalluumaysanaya. Hal maalin bay 60 doonyood, 60 doonyood badda ka hoos mariya waa magaciisiya. Australia oo dowlad weyn ah markab bay intay qabatay illegal fishing ku jiray bay gubtay. Innagu taama samayn karnaa? Marka inaynu institutionkeenii ciidanka badda iyo soo dhisno baa aniga ilo quman. Taana waxay qaadanaysaa, Ilaahay bay ku tahay bahalka, laakiin inaynu helno dowlad wanaagsan oo ciidankeenii badda ee navy-ga ahaa inoo dhista oo sidii waa aan ahaan jirnay aynu noqonno baa Ilaahay ka baryaynaa. Taasaan kaga guulaysanaa, laakiin inta aan saa sabaynayno. Su-aal baa waxaa weydiiyey halkaana, wuxuu yidhi xilligii Farmaajo, waa run, EU-da waa laga joojiyey barnaamijkii ahaa la dagaalanka burcabadeed. Waxaana loogu sababeeyey inaan wax piracy jirin for almost 5 years. Saa darteed wax laydinku soo cusboonaysiiyo mandate-kii ahaa inaad la dagaalantaan burcabadeedda ma jirto. Waa run. December 2024, waa haddeer, waa bil ka hor, baa loo ansixiyey mar labaad inay operationkii wadaan. Why? Maxaa sababay? Because Chineska markabkii la qabsaday Chineska baa sabab u ah, way ka qayb galeen. Marka markay soo ifbaxdaba burcabadeed, waa imaanaysaa in la shaqo geliyo qolyihii iyaga ahaa. Waa mahadsantiin.
Bismillaah, waa mahadinayaa mar koowaad horta madasha May Fakeraan iyo tiimkoodaba. Magacaygu waa Mustafe Cabdiqaadir. Su-aasha haddaan toos u galo waxay tahay, waxay ku socotaa Professor Ustaad Ducaysane. Saan ognay, 2008-kii waxaa jiray Operation Atalanta oo ahaa operation counter piracy ah ee ayna hogaaminayeen EU, mataqaana, navygooda.
Operationkaasu kaalin intee leeg buu ka qaatay in la sifeeyo burcadbadeeda Soomaalida? Sidoo kale wuxuu ku ekaa oo dhammaanayay 2019-kii. Dowladda Farmaajo way cancelshay in dib loo soo cusboonaysiiyo. Unfortunately, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisaan hadda jidha, 22 June, May baa la doortay, July 1, July 2 meelahaas buu wuxuu Xalane kula galay ninkii la odhan jiray madaxii arrimaha ee dibadda Midowga Yurub. Dib baa loo soo cusboonaysiiyey, ilaa hadda waa joogaan. Soomaalideenna waxaan aada u aaminsannahay, xaqiiqadana ay tahayna u dhowdahay, nimankaasu inay operationkaasu uusan wax faa'iida a lahayn. Waana operationkii Soomaaliya lagu geliyay Chapter 7 oo mataqaanaa United Nationka laga ansixsaday. Marka agaasime, xogtaas bal inta faa'iida intee leeg bay mataqaanaa Soomaaliya ka heshay inay wax taraan?
Soomaaliya maxay center weyn wey?
Waa run, dhowr meelood baa center laga sameeyey. Lacagaha lagu sameeyeyna waxaa laga soo qaadayay, for example, go example waxaa ah 37.5 million euro ay bixisay EU-du oo loo qeybiyey shan afar organisation baa loo qeybiyey. Waxaa loo qeybiyey IGAD, COMESA iyo East African Community iyo mid kale jirtay loo qeybiyey. Innaga marka IGAD baa ina qaabilsanayd, baan ka soo gelayna meel, kuwa kalena meelaan ka soo gelaynay. Centeradaas waxaynu ka helay ma jirto, waayo waxa weeye dee safeba ma aha. Xaggee laga sameynaya way su-aashu. Xamar baa laga sameynaya, Xamar safe ma aha. Hadda ka hor baa waxaa dhacday xabsigan, waa mitaal fiican weeye, xabsigan Garowe laga dhisay waa inay afar dowladood baa dhisay. Waxay ahaayeen Norway, Finland, Netherland iyo Ingiriiska waa lacagta bixiyey. Waxaa yimid delegation u dhabagelaya hawshaas, lacagtiina si fiican u baxday. Waxaa watay safiirka Denmark. Waxaa su-aal weydiiyey nin ka mid ah madaxdii markaa Puntland. Wuxuu yidhi: "Mar maxaad uga dhisi weydeen Garoowe? Maxaad uga dhisteen oo Gaalkacyo uga dhisi weydeen?" Su-aal buu ku celiyey, wuxuu yidhi: "Waay Gaalkacyo aad uga jeclaatay?" Wuxuu yidhi: "Gaalkacyo waxay ku taallaa meel foreign ah, waa meel falo oo ay Shabaabta soo marto, amnigu ma sugna." Wuxuu yidhi: "Sir, jawaabta aan ku siin lahaa adaa isiiyabi, waayo annagu waxaanu maalgelinaa oo wax ka dhisnaa meel amni ah. Ka waran haddaanu maanta Gaalkacyo aad sheegaysa amni maaha ka dhisno, waxaasoo lacaga gelino, oo subaxa dambana ay qabsadaan qolyihii, ka waran?" Marka amnigu inuu muhiim yahay taa ku ogaada, amnigu inuu muhiim yahay taa ku ogaada. Dhallinyarada waxaan ku guubaabinayaa: indhihiina fura. Hadda ka horna waa iri, meel baan ka iri, dhegihiinana fura, hay-adaha amniga la shaqeeya. Waa mahadsantii.
Mahadsantahay agaasime. Waxaan kusoo wareejinaya halkan